Aynu ku bilownay dagaal culus ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dagaal u dhexeeya dad shacab ah iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa haatan ka socda deegaan lagu magacaabo Abaaley oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen dad beeraley ah oo ku sugnaa deegaanka Abaaley oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey 6 qof ayaa ku geeriyootay halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana suurtagal ah inuu khasaaraha intaasi ka bato maadaama dagaalku uu weli socdo. Magacyada dadkii ay dileen maleeshiyaadkii deegaankaasi weeraray oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kala ah Khaliif Xasan Cadde, Camey Cabdi, Nuur Barre Cilmi, Maxamuud Cabdi Beerey iyo Maxamed Bishaar Afey, kuwaas oo dhammaantood ahaa shacab beeraley ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa warqabadka KNN la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka socda.
Waa ku bilowday niman 10 iyo nin ahoo beer goosanaya sisina ayaa saaka lagu soo weeraray mar aroorti ah. Daragaasna meesha way ku laayeen, niman tobaniya ay ahaayeen, beeray goosanaya sisinoo meesha u baxday, waa beerii la tabca jiray. Meeshaa lix nimaa ku dhimatay, lix nimaa ku dhimatay, laba nin way ku dhaawacan. Hadda xaaladda waa kacsan tahay, dagaalku waa socyaa, waa socyaa.
Maalintii Talaadada ee bartamihii isbuucan ayaa sidan oo kale waxaa dad shacab ah oo beeraley ah lagu dilay deegaan lagu magacaabo Banka oo hoostaga halka uu maanta dagaalka ka socdo. Ma jirto cid ku baxday diminta dagaalka socda, halka maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle uusan weli ka hadal dilka iyo dagaalka haatan ka socda nawaaxiga Beledweyne. Dhowr mar ayaa wadahadal lagu dhammeynayo xiisadan salka ku haysta dhulbeereed waxaa la kala dhex dhigay maleeshiyaadkiis haya, balse dagaalkooda ayaa noqday mid deegaankaasi ku soo noqnoqda.
Faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil dad musaafir ah loogu geystay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Warkan Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray.
Deegaanka Balihowd ee u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Gurceel ee gobolkan Galgaduud ayaa lagu dilay laba qof oo shacab ah kadib markii halkaasi lagala degay gaari ay saaraayeen oo marayay waddada isku xirta magaalooyinka Caabudwaaq iyo degmada Gurceel, kuna sii jeeday magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud, halka oo safarkiisu ka ekaa. Dhallinyaradan la dilay oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maleeshiyaadka dilka geysatay waxa ay iskaga baxsadeen deegaanka. Dilkan oo ahaa mid salka ku haya sida aynu xagta ku helnay aanooyin qabiil ayaa deegaanada uu ka dhacay waxaa maanta laga dareemayaa golf colaadeed oo u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed oo horay halkaasi ugu dagaalamay, waxaana mar walba suurtagal ah in halkaasi uu dagaal ka dhaco walow weli aysan wax dhicin dilka kadib. Inta badan deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka dhaca dilalka aanooyinka qabiil ku saabsan, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah oo halkan wada dega, kuwaasi oo isku haya dhuldaaqsimeed ama kala aargoosasho colaad soo jireen ah. Maamulka Galmudug oo isagu ku mashquulsan la tacaalidda weerarka kooxda ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid aan awoodin inuu kala dhex galo. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay dad badan ku xireen deegaanadii ay ka baxeen ciidamada dowladda ee Bacaadweyn iyo Camaara. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo diray warkaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dib ula wareegay gacankuhaynta deegaanada Bacadweyne iyo Camaara ee gobolka Mudug ayaa xirxiray tiro dad ah, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Daraawiishta Galmudug ee maalmin lasoo dhaafay howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadeeyay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ka hor intaysan ka soo bixin maalmin lasoo dhaafay deegaanadaasi ay dib ula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. In ka badan 10 qof oo dadka deegaanka islamarkaasna ku noolaa deegaanada Bacadweyne iyo Camaara ee gobolka Mudug iyo deegaano badan oo hoos yimaada ayaa Al-Shabaab xabsiga dhigeen, waxayna ku eedeeyeen in xiriir ay leeyihiin hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Daraawiishta Galmudug ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaanada Bacadweyne iyo Camaara ee gobolka Mudug. Dadkaasi ayaa la geeyey dhowr xarumood oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka, si gaara Caad iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay inay ku maxkamadi doonaan. Xubno ka mida dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in cabsi xooggan ay soo wajahday dadka shacabka ah ee ku noolaa deegaanada ay dib ula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay ka baqdeen qabaan in dhibaato weyn ay ka soo gaarto dib qabashada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabaabka la wareegay deegaankaasi ay bandow xoogan ku soo rogeen deegaanada ay la wareegeen ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay ku amreen in in ka badan 7 beri aysan guryaha ka soo bixi karin ilaa inta ammaan ay ka noqonayaan deegaanada ay dib ula wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka, iminkan ay ku soo yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in bandowga dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo wareegeen deegaanada ay dib ula wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Daraawiishta Galmudug u imaaday kadib markii dhaqaaqyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya maleeshiya dadka deegaanka ah ayaa dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay ka baaqdan qabaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaabka ugu badnaa fariisame ka samaysteen hareeraha iyo gudaha deegaanka, islamarkaasna dadka deegaanka ay ku amreen inaysan guryaha ka soo bixin in ka badan 7 maalin, bandowna uu deegaanadaasi ay ku soo rogeen. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Daraawiishta Galmudug ee dib uga soo baxay deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee soo gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa wada dhaqaaqyo ay mar kale dib ugu qabsanayeen deegaankaasi, waxaana ciidamo ku aruurinaya deegaano ka tirsan gobolka, waxaana mar kale ay doonayaan in deegaankaasi ay dib ugu laabtaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Midowda Afrika ayaa waxa uu magacaabay wakiil cusub oo kaalin weyn ka qaadan doona dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa waxa uu magacaabay wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsanaan doona xalinta mushkiladaha ka taagan Geeska Afrika sida Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Kenya. Waxaana loo magacaabay jagadan madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, iyadoo shaqooyinka sida gaar ahaaneed uu diiradda u saari doono ay qayb ka tahay xal u helidda dagaalka ka socda gobolka Tigree muddo 9 bilooda, soo afjaridda ururka Al-Shabaab oo khatar weyn ku haya guud ahaanba jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya xilli caalamka dhaqaale fara badan uu ku bixinayo, siyaasadda aan xasilooneyn ee kasoo cusboonaatay gudaha dalka Kenya iyo Eritrea oo ku jirta weli gacanta Isaias Afwerki, dad badanna aysan ku qanacsaneen hanaanka siyaasadeed ee dalkaasi. Warbixintan ayaa waxaa si gaar ahaaneed lagu sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Nigeria uu Al-Shabaab ku wajihi doono waddo kasta oo khatartooda hoos loogu dhigi karo, iyadoo uu la kaashanayo guud ahaanba waddamada dhaqaalaha ku bixiya dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab sidii Al-Shabaab loo soo afjari lahaa dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Waa oday Afrikaana, Afrikaannimaduna ay ku weyn tahay, xog ogaal u ah dhibaatooyinka gobolka ka jira, wax badan aan loo sheegeyn. Waxaana aaminsanahay in xilkan uu ka soo bixi karo, weliba sida ugu fudud uu u gudan karo, ayaa lagu yidhi warqaddii lagu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, oo iminka wixii ka dambeeya noqonaya wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsanaan doona Geeska Afrika.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu eedeeyey inaysan wax ka qaban amni darrada iyo fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Mahada iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jawaar ka soo warramay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa sheegay in degmada Mahadaay xaalad caafimaad darro iyo amni darro ay ka jirto, taasoo uu sheegay in la dayacay degmadaasi Mahadaay, sidoo kalena ay jirto fatahaadda webiga Shabeelle oo dhowr jeer ku dhufatay degmadaasi Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana uu tilmaamay wasiiru dowlaha in maamulka degmada Mahadaay oo dibad joog uu ka yahay degmadaasi Mahadaay, inta badanna aan laga caawin dhinaca amniga sidii ay wax uga qaban lahaayeen maamulka degmada Mahadaay.
Horta Mahadaay indhaha ayaa maaragtay laga dabooshay. Dhibaatadeeda ma ahayn mid hadda keliya ah, waxay noqotay mid soo 3 sano jirsato, 4 sano jirsato. Fatahaadaha ka baxa ay mar walba mar ay biyihii soo baxaan oy dalagii gooyaan wixii lagu tabcay, iyo mar ay dadkii bara kiciyaan keliya. Safar ujoogay noqdeen, biyo ujoogay noqdeen, cudurro ujoogay noqdeen, waxay noqdeen amni darre ujoogay noqdeen. Xagga amniga waxaan dhaliishaasu kaga soo jeedinaa dowlad goboleedka Hirshabelle oo marna aan muhiimad siinin degmada Mahadaay, oo ay maamulkeeda runtii way iska magacaaban yihiin, laakiin ay si magac u yeela marna aan gacan laga siinin muxuu ahaye sidii ay howlahooda ama waajibaadkooda ku gudan lahaayeen. Waayo maamul wuxuu waajibkiisa ku gutaa in uu helo imkaaniyaadkii uu u baahnaa, haddii hay'adihii amnigii, booliiskii, muxuu ahaye ciidamadii xoogga dalka ee loo soo tababaray inay amniga sugaan, muxuu ahaye iskaashi ay leeyeeshaan. Markaas ayuu maamulka laftigiisa degmada Mahadaay oo muddo dheer dibi joog ah runtii ku qasbay ama aan leeyahay mas'uuliyaddeeda waxaa iskale dowlad goboleedka Hirshabelle.
Iyo maamulka gobolka oo ay degmadaas hoos timaado oo aan marna iska saarin muxuu ahaay muhiimad aan u yeelin degmada Mahadaay. Ma garan karo degmada Mahadaay waxa ay galabsatay, ma garan karo, sababtoo ah shacabkeedii waxaa loo diiday nabadgelyo, waxaa loo diiday muxuu ahaayey in amnigooda la sugo, waxaa loo diiday deeqihii ay heli lahaayeen muxuu ahaayey ee ay xaq u lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo maamulka degmadaasi inay isku tashtaan.
Sidaas darteed marka waxaan rabaa reer Mahadaay inaan la hadlay inay isku tashtaan oo ay leeyihiin jeebkooda inay gacanta geliyaan wiilashooda haddii ay dowladda gacan sii waysay inay deegaanadooda inay maaragtay wax ku qabsadaan, iskaashadaan ayaga ganacsadooda iyo muxuu ahaayey iyo waxgaradkooda iyo culammadoodaba horumarka deegaankooda inay u midoobaan ayaan usoo jeedinaya reer Mahadaay, maadaama ay waayeen wixii ay kaga baahnaayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle xaqiiqda runtii.
Warkaan ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmadaasi Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa waxa uu si adag u dhaliilay hanaanka uu hantidhowrka Puntland u maray baarista wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiir Cabdulaahi waxa uu sheegay in hantidhowrka Puntland aysan waddo saxa u marin xanibaadii akoonada wasaaradda iyo shaqo joojintii lagu sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Wasiirku waxa uu walaac ka muujiyey in wasaaradda waxbarashada lagu shaabadeeyo wax isdabamarin, iyadoo aan lasoo bandhigin ayuu yidhi wax cadeymo ah oo muujinaya haddii uu musuqmaasuq ka dhacay gudaha wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay dhaawac u keenayso kalsoonidii wasaaradda waxbarashadu ay ku qabeen hay'adaha kala duwan ee kala shaqeeya horumarinta waxbarashada. Hantidhowrka Puntland ayaa maalmo ka hor waxa uu joojiyey ama uu shaqadii ka joojiyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey lunsasho hanti dadweyne.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Koox hubaysan ayaa dad badan waxa ay ku dishay dalka Nigeria. Ugu yaraan 36 qof ayaa la toogtay, waxa ayna sidoo kale burburiyeen dhismayaal ku yaala tuulooyin u dhow magaalada Jos ee bartamaha dalka Nigeria. Dableyda ayaa gowracay rasaas waxa ay iskugu dareen dad rayid ah oo ku nool degmada Yaldasangam, sida ay sheegeen ama uu sheegay afhayeen u hadlay militariga ka hor intaysan ciidamada dowladdu gaarin goobta. Waxa uu sheegay in buundooyinka ay burburiyeen maleeshiyaadku. Jos oo ah caasimad goboleed waxa ay dagaalo ku dhex marayaan kooxda Xawsa Fulani oo waqooyiga Nigeria gacanta ku haysa iyo tiro qowmiyado maxalli ah oo diidan talada maleeshiyaadkaas.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha Mareykanka ayaa hanjabaad kulul u diray kooxda Daacish. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in daadgureynta ka socota garoonka Kaabuul ay sii socon doonto kadib qaraxyadii ay ku dhinteen 60-ka qof oo ay ku jireen 13 ka mid ah ciidamada dowladda Mareykanka. Waanu dhammaystiri doonaa howlgalkan, waana sameyn doonaa, ayuu yiri Biden. Waxaa sidoo kale uu wacad ku maray in la ugaarsan doono dadkii ka dambeeyay weerarada. Biden ayaa ballan qaaday dhammaystirka howlgalka, isagoo intaa ku daray inaysan arqaladayn karin waxa uu ugu yeeray argagixisada. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi ma cafin doono dadkii ugaarsaday ama dilay dadkii ku dhintay garoonka Kaabuul ee qaraxyadu ay haleeleen iyo kuwa dhaawacay intaba. Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka hari doonin dadkii ka dambeeyay weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ee ku yaala waddanka Afghanistan.